Saacaddaa laga bilaabo ciidanka sirigaan waa fufay.
Dadkii ku dhibaatooday baanu ubadkayagii waa bakteeya, annagii waanu bakteena. Raggaan rag ugu jeclay, raggaan ragga ugu jeclaan wuu xidhan yahay jeelka Laascaanood buu ku jiraa. Anigu raggayagii dhiigayga ku raaxaysanaya, dhiigayga ku raaxaysanaya.
Ciyaalkayga aabbahood sidaanu nooga baxay maanu arag, maydkiisi maanu arag, maydkiisi maanu arag. Burcaa lagu aasay. Waxa weeyaan xaq wixii aanu lahayn cagtaa la saaray madaxweyne.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, guud ahaanba meel kasta ku sugan tihiin. Waa mar kale aan ku kulmayno iyo xilligii iyo hadihii iyo amintii aan isugu jirnay baahinteena caweysnimo iyo qumanaheenna caweysnimo. Hadaana kula ku soo qaadano guud ahaanba qodobadii ugu waaweynaa ee dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa barnaamijkeena qodobadaas ku dul taagi doona waxaa ugu mudan ciidamo gadoodsan oo kala xidhay magaalada Hargeysa gudaheeda. Maxay dhacdadaasi daaranta? Wasaaraddii gaashaandhigga oo sheegtay inay yihiin shaqaale muddo kordhin raba iyo taliska ciidanka oo beeniyey guud ahaanba inaanay ka tirsanayn. Iyaguna waa la hadlay warbaahinta. Qodobka haddii alla ka dhigo waa ku fogaan doonaa, si weyna waa isu dul taagi doonaa inagoo dhinacyo badan ka eegeyna. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xaalad abaareed oo ba'an oo kagan oo dadku aanu ku baraarugsanayn ayaa ka taagan gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, laga bilaabo Burco ilaa iyo Sanaag. Hayaankii kasoo dhaqaaqay Sanaag oo Burco u dhaafay dhinaca iyo Gaashaamo iyo carre Itoobiya. Xaaladda guud ee gobollada bariga Somaliland waa sidee? Maxayse tahay damanaan la'aanta xukuumad iyo shacab midna aan lagu baraarugsanayn xaaladda qallafsan ee deegaanada ka jirta? Soo dhawaada saaxiib beer, qubnaheenna caawa ayaan isku dul taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Intaa ka horeysa fadlan nagu soo biir sidii caadadaynu hayno. Dhammaanteen baan ka wada qayb qaadana mustajaamaca magaalada Badweyn oo waxa weeyaan muddooyinkii ugu dambeeyey oo lasoo kaca kufaynay. Dhammaantiinba aan ka wada qayb qaadano. Ilaahay waalidiintiina iyo waxa weeye ubadkiina iyo ooryihiinaba, kuwa ka dhinteenna ha ugu naxariisto, kuwa noolla ha ugu caafiyo, cimrigana ha ugu dheereeyo. Qof kastoo sadaqadaa la baxayna Ilaahay subxaana watacaala xasanaad aan miisaan lahayn ha u diiwaangeliyo. Waxaan u ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, Ilaahay ha baarigo, Ilaahay ha barakeeyo intii ka qayb qaadatay, intii qalbiga ka jecel inay ka qayb qaataan weli ka qayb qaadan, iyo inta waxa weeye dadka khayr qaba gaadhsiisay. Ka sheergareeye baa ugu yar inta xasanaad ka helaysa, ka wax bixiyey, ka u tilmaamay, ka u diray, ka ku diray, waxa weeye ka guubaabiyey ee mid kale yidhi waar diraanna waa diree. Ilahay dambigana
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu roo yahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu roo yahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay, ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allaha siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiman yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno.
Ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waad soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin.
Naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamo ka tirsan, ciidamada naafada ee gadoodsan ayaa kala xidhay gudaha magaalada Hargeysa, waxaanay gadoodeen wadooyin halbowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo ilaa iyo halkaa taliska guud. Intaas intaa udhaxaysa ayay maanta rabshada ka sameeyeen. Marka koowaad waa markii labaad ee dhacdo noocani ay ka dhacayso Somaliland gudaheeda iyo Hargeysa. Dad fara badan waan saxaynaa. Horta marka hore mushahaar la'aan umay gadoodin. Marka hore dad kale ciidan baa mushahaar la'aan u gadooday, waynu saxaynaa. Waxaan leenahay mushahaar la'aani may jirin oo ciidankaas mushahaar la'aan kamuu cabanayn. Muxuu haddaba ka cabanayay? Waxay ka cabanayeen gunnada ay qaataan oo yar, maadaamay naafo qaran yihiin. Waxaana isugu jiraan naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka iyo weliba sidoo kale agoomihii ciidanka qaranka, labadaas isugu jiraan. Waxay ka cabanayaan lacagtay qaataan oo yar oo ay doonayaan in loo kordhiyo. Si ay u fahanno waa sidaas, maadaama la kordhiyey ciidamadii kale loo kordhiyey, in kor loo qaado mushaharkay qaataan ayay doonayaan. Ma caddayn karo ma koodiba wax laga dhimay mise marka horeba intan buu ahaa, taa kama jawaabayo. Laakiin nimankaas waxay ka cabanayaan naafada ay kow waa ciidanka qaranka. Marka hore ciddii beeninaysa wax kale ku sheegaysaa, nimankaas waa niman naafo ciidanka qaranka ka tirsanaa iyo agoomihii naafada, siday afkooda ka sheegeen iyagu, sida iyagu ay ku doodayaan, sheegayaan iyo caddaynayaan, waa naafadii ciidanka qaranka ku naafooday dagaaladii ciidanka qaranka ilaa iyo markii ciidanka qaranka la aasaasay. Maaha kuwii Laascaanood qura, waa ilaa iyo markii la aasaasay Somaliland ciidanka qaranka, naafadii ciidanka qaranka iyo agoomahoodii, waa sida doodooda ku adkeynayaan. Markaa waxay ka mudaaharaadayeen ama ay doonayeen in loo kordhiyo gunnada ama mushaharkay qaataan. Mushaar maaha, waxaan gunno maaha, mushaar. Waa markii labaada sidoo kale ay u mudaharaadaan. Wasiirka wasaaraddu wuxuu sheegay inay yihiin dad muddo kordhi, lacag kororsi iyo mushaar kororsi soo doonaya sida ciidanka caadiga ah. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay dad gaari abaabulayaan oo dabada ay ka riixayeen. Dhanka kale, talisa guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyagu waxay dhaheen nagama tirsanaba, way daadifeeyeen. Waxaana ku sheegeen shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Horta marka hore ama gaashaandhig ha joogaan ama talisa guud ha joogaane, waa niman dowladda u diiwaan gashan, kana diiwaan gashan ciidan. Madaxweyne wasiirka gaashaandhiggu wuxuu sheegay inay ciidamo kala duwan yihiin, boolis hadday doonaan ha noqdaan, military ha noqdaan, waa naafa qaran. Intaa iyada isla waafaqan. Waa markii labaada dhacdada noocan ay dhacayso. Dad kala soo qoraya mushahar bay ka gadoodayeen oo mushahar baa laga jarayna, waxa weeye aragti khaldan bay ku cabireen. Dadka soo qoraya naafa iyo ciidan maaha way iska oohinayaan, dembi bay ku jiraan. Qof dhibana ah oo waxa weeye wasaaraddiisii iyo dowladdiisii dhibano u hadlayo, wax ka doonaya, adiga waxba kaama rabo. Maxaad ugu diganaysa? Maxaa kaa galay qaabka uu ooyey? Qofkan waa dhibane, isagu dhibanu isu arkaa, wuu dacwoonayaa, dulmanu isu arkaa. Haddaad ka aragti duwan tahay sida uu doodayo, ka aam. Kumuu soo caban, xaafadaada umuu caban, reerkiina umuu caban, abbahaa umuu caban, adeeg kuma caban. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wasaaraddii gaashaandhigga u qaabilsanayd uu cabanaya. Hadduu dambiile yahayna iyadaa xidhays, hadduu xaq leeyahayna iyadaa siinays. Adiga sababada aflagaadaysaa ma jirto. Ka soo gudub. Maxaa quruxi u muuqataaye? Anigu tala ahaan u arkaa kow, maadaama yihiin ciidan naafoobay oo qaranka u naafoobay ama u agoomoobay, maadaama ay dirays sitaan oo dirayskii ay sitaan, maadaama dowladdu aqoonsato gaashaandhigga aqoonsan yahay, waxaa soo jeedin lahaa in arrintooda si wacan loo xaliyo, cid kale aan dabada loogu xirin. Maxaa yeelay nin kasta oo naafooba, qarankan u naafoobaa, xaq wuxuu leeyahay inuu ka mushahar badnaado isuduwayaasha, agaasimayaasha, xildhibaanada, kuwan waxaan ku xafiisyada fadhiya ICU ku baxayo. Miyaana aanu xaq u lahayn ka dhintay in agoontiisii la ilaaliyo oo xuquuqda agoontiisii aanay ooyin? Waxaan aad uga murugooda hooyo kamid hooyinka matankaas waxa tiri carruurtayda aabahood xitaa meydkiisii maan arag. Runtii waxa aad iyo aad looga murugooday dadka noocaas ee qaranka u agoomoobay iyo kuwa ku naafoobay. Waxay quruxda ku jirtaa qarannimada oo ciidankana dhiirigelin u ah oo dadkana niyad wanaag u ah. Ciidanka qaranku waa muraayadda qaranka, sharaftii qaranka weeye. In dadka naafoobay ah howlgabka u ah, ama boolis ama military waxay doonaan ha noqdaan, iyo kuwa ku agoomoobay ee u agoomoobay qarankan, In si gaaro mudnaan gaara loo ilaaliyo. May ahayn maanta inay soo ooyaan, aniga aragtee may ahayn inay soo ooyaan. Waa markii labada dhacdada soo noqonayso. Waxaa muhiim marka xukuumadda inay door muhiima ay ka qaadato. Ciidamada qaranku waa muraayad aynu daawano darays. Marba waxay naga khaldameen oo markii Laascaanood bay ahayd oo ciidanka qaranka tashuush lagu furay oo siyaabo kala duwan iyo dhibaatooyin badan dhaceen. Mar labaad iyo muraayadda qaranku naga dhaawacmay. Taas waa aragtidayda. Xogta guud ee dhacdadaasuna caynkaasay ahayd. Gaashaandhigga iyo talisa guudna waa ka hadleen. Mushaahar ma jirin, laakiin kordhin in loo kordhiyo waxa weeye gunada ay qaataan oo ay qaarkood ku sheegeen 450 laane ayay ku sheegeen. Waayo xaaladda intaasan kaga soo noqonaynaaye, gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socota bahal abaar iyo oodolula. Hayaankii kasoo dhaqaaqay Bancadda iyo Karamaan ayaa gaadhay Gaashaamo iyo dowladdegaanka. Sida inankan ama muuqaalkan aan tusi doonaa uu sheegayo, waxa uu soo hayaamay ama uu soo hayaamay qoyskiisa in ka badan 350 kilomitir. Bal marka hore muuqaalka wiilka in yar aan wada dhugan.
Soo dhow saaxib.
Waan dhowahay.
Gaadhigu maad wadataa?
Ah.
Xagee ka soo rartay reer?
Waxaan ka soo raray meesha la yidhaahdo Bancad.
Bancad. Waxaana taagantay Baaldheer.
Baaldheer, ah.
Imse kilomitir soo socotay?
Iyo 50 baan umaleynaya soo socday.
350 kilomitir.
Ah.
Imse soo saartay shalay imse dii?
Waayahay.
Shalay waxaa lagu bilaabay marqabkii.
Ilaa xalay waad sugaysa?
Ilaa xalay loo sugay.
Markaa imika xagee teedina isku daadsan?
Dee imika waxaan filaynaa halkan banka ku daaday, maxay meeshan meel magac lagu sheego.
Baha.
Wiilkani wuxuu sheegay inuu ka yimi meesha la dhahdo Bancadde, uu ari xoola ka soo qaaday ari, halkaa uu joogo ilaa halkaa dowlad deegaanka ilaa halkaana uu soo socday 350,000 oo kilomitir. Waa xaalad qallafsan. Intaaba waxaa soo waday xaalad abaareed. Runtii waa xaalad aan dowladdu aad moodo inaan ku baraarugsanayn, waa xaalad dadka badankood aan ku baraarugsanayn. Gobolka Togdheer hadda aan ku suganahay, hayaanka iyo habaqlaha wuxuuse sii haystaa tan iyo hay ahaato, dadkana gaadiidkuu gurayaa, doog iyo calaf la cunaa wuxuu soo joogaa xuduud. Neefkii joogay Sanaag iyo kii joogay Togdheer iyo kii joogay Sool iyo kii joogay Saraar, intuba waxay sii socdaan carra Itoobiya. Ilaahay marka hore waxaan ka baryan isaga gargaaraha in Ilaahay subxaana watacaala raxmadiis uu inoo shubo. Ilahay horta marka hore na quudin karaa. Mar labaadka waa in lagu baraarugsanaada xaaladda noocaas wixii ay la timaado. Koleyka biyo dhaabis maaha, laakiin xaaladda hayaan waynu ognoo bil gudaheed qayladhaanta isu yeedhayso oo waxa weeye dadkani meel celinaysaa ma jirto. Dhanka kale gobolka Sool iyo dadkii ka soo hayaamay Garow iyo Nugaal ka soo hayaamay duladkeeda baa iyadoo dhinaca Itoobiya Sool ka tallaabay bajaa usoo tallaabay. Marka hore dadkaa wuu ducayeynaa Ilahay abaaraha inuu ka jabiyo, Ilahay subxana watacaala abaaraha ka jabiyo. Ilahay unbaa marka hore ka dulqaadi karaa. Waxaa muhiim ah in xukuumaddu dadka reer Somaliland gobollada bariga in lagu baraarugsanaado. Kole doorashooyin waxbay ka fikirayaan, laakiin waxaan u malaynayaa dadkii wax dooran lahaaba dee waa aragtaa markay sii socdaan. Maalmahana dooda doorashada ay nagu soo noqnoqonaysa, hala kordhiyo, hala soo dhoweeyo, war yaa la dooranaya, yaa wax dooranayaba, dadkiiba waa hayaamay Tog Dheer joogay. Marka bal in xaaladdan lagu baraarugsanaado iyadana aad iyo aad ayaan ugu boorinayna insha Allah. Waayo saaxiibayaal, guud ahaan boqomanaheena iyo baahinteena cawisnimo intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaa. Tan iyo noola kulanta isma dhaafno. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.